Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga dhammaantii waa idin salaamay walba adduunka aad ka joogtaano. Waa walaashiin Maharuuni mar kaleetood. Please kanaalkayga daakeesh subscribe, like-ta, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Maantana waxaa inoo wadaa bismillaahi. Bismillaahi faa'iidada ay leedahay iyo markaa carabkaaga bartid sida ugu barakoobaysid. Ani ahaanteyda waan dhahaa badana badana bismillaahi way iga soo horeysaa. Alxamdulilah, markaa qisadaan maqlay kadib aan sameeyey anigana qisadaa. Marka waxaa maqlay adi ku dhawaad taqriiban 5 sano ka hor. 5tan sano marka bismillaahida waa ku socday. Alxamdulilah, faa'iido badanaa ka helay, deganaan, naxariis, wax walbo ii fududaado, wax walbo ii barakoobo. Marka qisada sidaanay ku bilaabanaysaa. Qisada waxaa ka sheekeynaya nin shiiq ah iyo marka wiil iyo gabadha isqabeen. Gabadha marka mar kasto wax walba bismillaahi, haddee wax cunay bismillaah, haddee cunto dabka saaraya bismillaah, haddee jarjaraysa bismillaah, adiga wax walba bismillaahi yidhaahdaa. Ninkii marka bismillaahi ku dhibsaday, wuxuu yidhi: "Bismillaahidan tirada badan awoodid iga jooji." Marka ninka nin muslina waaye, laakiin xoogaa diinta dhinaceeda oo ka liita. Markaas wuxuu dhahayay: "Iga jooji bismillaahidan badan." Way ka joojisay, laakiin gudahay ka dhehaysay wax walba iyadoo aamusan niyadday ka leedahay bismillaah, bismillaah, bismillaah. Maanta wuxuu yidhi tii masa u geynaa bismillaahidii badneed. Masow soo qaaday, baco ugu soo rido, waa u keen. Wuxuu yidhi: "Hoo, malaaygaa noo soo dub." Gabadhii bacdii qaad markay ka qaadaysa, marka gudaha waxay ka tiri bismillaah. Markay jikada la gashana bacda dhigaysa bismillaah, bacda markay kala furaysa bismillaah. Maxaa kasoo dhex mataqaanaa? Malaaya kasoo dhex baxay. Malaayga markay jarjaraysa bismillaah, markay dubaysa bismillaah. Ninkii waxay u keentay oo malaay duwan. Malaayga intay ka keentay? Markaasuu tuu yiri, markaasay tiri: "Adima ii keenino, adaa ii keentay. Aniga maxay ahaayeen malaayga ii keentay leen kuusoo dubay, aniga malaay kuuma keenine, maxaa samaysay?" Markaasay tiri: "Bismillaahi yaan dhahay markaa bacda kaa qabanayay, markaan kala furayana bismillaahi yaan dhahay, wax walba bisinka u qabtay." Markaasuu ku yidhi: "Aniga masaan kuu keenin, malaay kuuma keenin, laakiin maanta laga bilaabo waa ina ereyga bismillaahi aan ku dhaqmaa." Sidii bismillaahidii u qabsaday, nin daaciyuu noqday, nin shiiqoo noqday. Shiiqa hadda idinkaga sheekeynayana waa asaga oo qisada ka sheekeynaya. Marka bismillaahi faa'iidada ee leedahay inta kuma koobno. Insha Allah aan ku dadaalno, carabkeena aan barno bismillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.